Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fagaaraha Su-aalaha ee telefishinka MMTV. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa marti maanta noogu ah Yuusuf Kayse oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo aanu su-aalo la xidhiidha xaaladda dalka, doorashooyinka iyo weliba arrimo kale aanu ku weydiin doono. Kusoo dhowo, Yuusuf, barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantay, Saleebanow, iyo MMTV shaqaalaheedaba waa mahadsantii.
Ugu horeyn, Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo ugu horeyn, muddooyinkan u dambeeyey, waktiga muddooyinka u dambeeyey dalka waxaa ka taagnaa abaaro, maxay ahaye, sidoo kale sixir barar baa ka taagnaa, doorashooyinka laftoodii dood baa ka taagnayd oo waa tilmaamaha u dambeysay o dhan la hadlayey. Maxaad xaaladda guud ee dalka xisbi ahaan waktigan aad xog ka haysaan oo aad nagala wadaagi kartaa waktigan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaaladda guud ee dalku wuxuu ku jiraa wakhti adag buu ku jiraa, oo ay isugu darsameen abaaro iyo sixir barar. Waxaynu ka warhaynaa inay horey u jirtay shaqo la'aan badan oo ka jirtay dalka gudihiisa. Waxaynu ka warhaynaa in ganacsiyo badan oo ama Hargeysa ha noqoto ama gobollada kale ha noqotee iyaguna isxidhay oo sixir bararka awgii isu xidhay. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaga soo jebiye abaaraha. Sixir bararkana waxaan qabaa inay siyaasad xumo ka timid xukuumadda maanta talada haysa oo la bilaabantay waktigii ay dalka afartaas sannadoodba ayaa iyadana keentay baan aaminsanahay.
Marka laga hadlayo sixir bararka, oo waa tan imika arrimaha ugu waaweyn ee sixir bararka ka taagan waxaa ka mid ah shidaalka, oo maxay ahayde aynu ognahay inuu qiimihiis kor kacay, taasoo sababtay xataa in basaskii magaalada qaarkood ee qiimahooda kor loo magaranaysa la kordhiyo oo dadkii danyartahay raacaya ay saameyn ku yeelatay. Maxaa loo aaneynaya sida Yuusuf ama aad arrintan u sibir saaraysaan ka xisbi ahaan inay waktigan keentay sixir bararkan shidaalka iyo maciishadaba magaranaysa ayay keenay inay kor u kacaan?
Wallahi Salebano, waa caddaan, wax daahi naga saaran yahay maaha. Sixir bararka iyo shidaalka qaaligaroobay iyo waxyaabahan soo noqnoqonaya waxaa si cad aynu ognahay inay siyaasad xumo ama mas-uuliyiintii xilkaa madaxweynuhu u igmaday ay maaragtay shacbiga uga jawaabi laayihiin. Waxyaabaha aadka aada uga naxaysa waxaa ka mid a, waxaad arkaysaa marka shacbigu qayliyo ee dhibaatadii gaadho in kormeer ama arrin la doonayo in indhasarcaad lagu sameeyo shacbiga inay samaynayaan. Waxaanan qabaa xukuumaddu inay u danaynaysa uun ganacsatada, because maynaan arag weli iyadoo arrimaha si cad uga hor imanaysa, maynaan arag. Bale waxyaabaha imika aadka mucjisada u ah ee inagu soo kordhay waxaa ka mid ah ganacsatada oo intay wasaaradaha hawshoodu ay khusayso u tagaan odhanaya: "Waxaanu ku soo heshiinay annaga iyo wasaaraddii in shacbigii lacag intaa leegaan ku kordhino." Waa dhaqan cusub oo xukuumaddan imika Muuse afar jirsatay waxa yare u hadhay ay maaragtay caan ku noqotay. Markaba qofka biniaadmiga ama muwaadinka isweydiinaya: war xukuumadda ma waxaynu u samaysanay inay shacbiga u danayso mise inay ganacsatada u danayso? Waa su-aal shacbigu isweydiinayo. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waanay mana aragno siyaasaddii ay kaga hortegeysa, ma aragno siyaasaddii ay arrintaa kaga ma aragno. Marka wallaahi waa waxa weeye waa arrin waxaan aaminsanahay waa waxyaabihii keenay in dadku ay xisbiga maanta talada dalka hayaan isagoo xukunka haya uu ku guuldaraystay dadku ay ka tagaan, waxyaabihii keenay baan aaminsanahay. Arrintuna iyadoo marka horeba jirtay, haddana imika waxaa sii badiyey 31-kii May doorashadii markii xisbiga Kulmiye laga helay. Waxaad moodaa inay faraha ka sii qaadeen oo awal hore waabay yaraha hadli jireen ama ha u yeedhaan ama, laakiin imika waxaad moodaa inay farahaba ka qaadeen oo aad mooddo xisbiga Kulmiye inuu ka cadhaysan yahay codkii shacbigu ay maaragtay u diideen 31-kii May. Marka markaad aragto afcaasha ka soo baxaysa iyo arrimahay kaga jawaabayaan, ama sicir barar ha noqoto ama Waxa weeye waxaad arkaysaa in aanay ama dan ka lahayn ama maaragta ay la safan yihiinba dhanka kale ay la safan yihiin ganacsatada. Marka wallahi waa arrin laga murugoodo in Geeska Afrika aynu noqono wadanka ugu wax qaalisan leh, ama shidaalka ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha quduutu daruuriga ha noqoto ama qalabka dhismahoo dadka 40% ay ka shaqeeyaan ha noqoto. Iminka dadkeeni dekeda waxba kalama soo degaan, Boosaaso iyo ayay kale cashuur labaad baa laga qaadaa, Somaliland ay ka qaadaa halkaasi kale, iyadoo cashuur labaad laga qaaday oo rar laga qaaday ayuu ka jaban yahay looxa laga soo dejiyo Boosaaso laga soo dejiyo uu ka jaban yahay keena dekeda. Marka mararka qaar baad is weydiinaysaa, war dekeddu maxay inoo taraysaa? Etoobiya oo tana ayaa inaga shidaal jaban oo saddex wadan soo maray shidaalkeedu, muxuu dekadu inoo taraya? Mar haddii Etoobiya oo inaga shishaysa shidaalka inagu aynu dib u cashuurno, Etoobiya intaynu ka soo iibsano ganacsato dib u cashuurto ayaa ka jaban kahaamaa Berbere ku jira. Marka waxay tilmaamaysaa inaan damiirkii iyo unixitaankii shacbigu aanu jirin bay tilmaamaysaa.
Yuusuf Kayse, inta badan xukuumadda iyo wasiirada laftooda iyo dad badan waxay ku doodayaan arrimahan sixir bararka, ama shidaalku ha qaaligaroobo ama maciishadu ha qaaligaroodo, waa wax dunida aynu la qabno oo ay ku keentay arrimahan COVID-19 oo dunida iminka waqtigan taagan, islamarkaana adkeeyey isu socodkii ama isugooshkii ama habkii hore wax la isugu gudbin jiray ama magaranaysa waxyaabaha kaargooga ah loo soo dhoofin jiray oo wax badan iska bedelin baa sabab u amaan la odhan karin.
May, waa dood jaban weeye arrintaasi. Tusaale keliya beeninaysaa doodooda. Maxaa Boosaaso ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Etoobiya ay noola mid noqon waaye? Simbal intaasuu wey. Ma Somaliland oo keliya shidaalka lagu qaaligariyey? Muxuu wadamada Geeska Afrika o dhan innagaa ugu shidaal qaalisane, maxaa uu Geeska Afrika o dhan uga kici waayey? Haddii adduunyada wax ka kordhay, waa haddii sanaati yar uu ka kordhay. Innaga sanaati markay noqoto dollar baa lagu kordhiya, markii senti lagu daro dollar baa lagu kordhiya. Marka wallaahi noloshu aad iyo aad bay u adag tahay. Imanka shacbiga Somaliland o dhan waxay ka fikiraan sideebaad caruurtaada beritoolaa wuxu cunaan. Sidee waxaa laga yaabaa labada waqti qeyb ka mida 60% inaanay dadkeena helin baa laga yaaba, xukuumadduna inay ka warhayn. Wasiiraan maanta V8 wadanin ma jiro, waan V8 ku socon. Waxaa laga yaabaa in wasiir quraato mas-uuliyaddii qaranka loo igmaday aynu arkayno isagoo lab dareena bulshada ma arkayno. Marka wallaahi arrintaasi shacbiguna wuu ka dheragsan yahay, Kulmiyana wuu og yahay haddii doorasho madaxtooye dhacdo inuu ku biyo cabayo, inuu meesha ka tegayo way og yihiin. That's why baa doorashadiina laynoola meeraysanaya. Shacbiga aarsigiisuna waxa weeye marka codkooda uu yimaado inay ku aarsadaan.
Yuusuf Kayse, haddaynu ka gudubno arrintaas, waxaa jiro waddanka sidaad ka dhawaajisayba doorashooyin baa soo fool leh, mid madaxtooyo, mid ururo, tii golaha guurtida. Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ama ha la xidhiidho arrintan diiwaangelinta, beesha caalamka waata u dhawaan soo jeedisay in magaranaysaayey hawsha diiwaangelinta la bilaabo. Arrimihii doorashooyinku, idinkuna dee xisbi ahaan iyo xisbiya labada xisbiya kale, Kulmiyey iyo Wadaniba, wadii commission ka wada shaqeynaya sidii doorashooyinka loo hirgelin lahaa, loo qaban lahaa. Arrimahaas iyo kulmadii u dambeeyey commissionka maxaad ka soo baxay ee aad kala socotaa?
Arrimaha doorashooyinku mas-uuliyadda ugu weyne waxay saaran tahay madaxweynaha. Cid kale oo ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo maanta dhabarka loo saari karaa ma jiro. Doorashada madaxtooyada waxaa ugu soo horeysa doorashada golaha guurtida, iyadoo waynu ka warhaynaa inaan xeerkii ilaa imika samaysnayn doorashada golaha guurtida lagu gelayay. Waxaa ku soo xigay doorashada madaxtooyada, iyadana mowqifka haddaanu nahay axsaabta mucaaradka ama UCIDba horaan u caddaynay in March inta ka horeysa ama February dhammaadkeeda loo dareero diyaargarowgii doorashooyinka, diiwaangelintii. Mowqifka iyaga horaan u sheegnay, wax kalena la samayn maayo. Tuu Kulmiya shalay samayn jiray ayuunbaa la samaynaya, ayaa ku biyo cabaan.
Marka laga yimaado waxaad samayn doontaan, tusaale ahaan arrinta waa beesha caalamka tiri diiwaangelintii hala sameeyo, ilaa imika maxaa hortaagan in hawsha la bilaabo, maadaama oo sidaynu ognahay dee arrintan dooda ka taagan tahay ama khilaafka ka taagan yahay iyo arrin diiwaangelintu aanay magaranaysaay isku xidhnayn, oo diiwaangelinta dee imika lasii samayn karayo? Ma waqti hore oo aad ka heshiiseen commissionka xisbiyad baa jiro oo Waqti rasmi oo la bilaabayo?
Qorshaa jiray ay komishinka doorashooyinka u soo gudbiyeen, madaxweynaha u gudbiyeen, oo ay dhammaan stakeholderskoo dhan ama daneeyayaashoo dhan, ama beel caalam ha noqoto ama ha noqoto madaxweynaha qaranka ha noqoto ama stakeholderskoo dhan ama daneeyayaashoo dhan, qorshe ay komishinku u gudbiyeen ayaa jiray oo ahaa xilligaasaan diiwaangelinta bilaabaynaa, xilligaasaan u dareenaynaa codbixinta doorashada. Qorshahaas wuu dhan yahay. Cidda ay tahay inay diiwaangelintii qaranka ku dhawaaqdaa waxa weeye waa madaxweynaha, isagaana laga filaya. Komishinkuna rool bay leeyihiin oo roolkoodii mar haddii miisaaniyaddii loo ansixiyey maka iyaguna insha Allah waan rajaynaynaa inay ku dhawaaqaan, inay ku dhaqaaqaan. Marka arrintaa anagu waxaanu aaminsannahay in weli banjirinteedii la wado oo ilaa imika ma aragno xukuumad u qalab qaadatay sidii ay doorasho madaxtooye dalka uga qaban lahayd, ma aragno. Waayo waxay ogyihiin natiijada ay kala kulmi karaan shacbigii ogyihiin. That's way baanay markaa isu biimeyn karin, waayo waxay aaminsan yihiin inay 31-kii May ay isbiimeeyeen, mar labaadna aanay isbiimeyn karin. Marka mas'uuliyaddaasi isagay saarantay, madaxweynehay saarantay. Cid kale oo loo daba fadhiisanayaan ama eedeedaa lahaanaysaana ma jirto.
Tusaale ahaan, waxaynu ognahay in waktigan imika madaxweynaha iyo magaranaysa iyo dowladdu iyo xukuumadduba ay isu diyaarinayaan in la sameeyo ama hawshii furista ururada siyaasadda, in howlgalkoodii aad mooddo in awoodda saarayaan oo magaranaysaayey guddidii diiwaangelinta ayaa la sameeyey, iminkana golaha wakiilada la horgeysay loo ansixila. Marka miyaan la odhan karin idinka laftiina doorasho madaxtooye aad ka hadlaysaan, tii ururada madaxweynuhu diyaarinayaaye taa lafteeda inay u diyaar garoodaan baa muhiimadeedii ah?
Horta waa kala laba. Ummaddana waxaan doonaya inaanu caddeeyo, waxaa kala laba ah doorasho ururo iyo diiwaangelin ururo ayaa kala laba ah. Xilliga madaxweynaha wakhtigu u saamaxay ee xeerku siinaya ama xeer fuudhin siinaya ama dastuurkuba siinaya, wuxuu samayn karaa madaxweynahani oo keliya diiwaangelin ururo. Ururada waa la diiwaangelinaya siday maxkamadda sareba go'aamisay. Xilli baanu leeyahay, June 26 ayay diiwaangelinteedu bilaabmaysaa shaqada koowaad. Xeer baana waajibinaya guddida diiwaangelintee la keenaa waxay ku dhaqmayaan xeer 14. Xeerkuna tallaabo tallaabo iyo maalin maalin buu u dhigaya. One dayna kama soo horreysiin karaan, one dayna dib uma dhigi karaan. Xeerkaasubay raacayaan. Xeerkaasina si cad oo aan madmadow lahayn ayuu u sheegaya in, ma garanaysaa, xilliga madaxweynaha waqtigu u saamaxay wuxuu qaban karaa oo keliya Madaxweyne Muuse diiwaangelinta ururadu buu qaban karaa, laakiin doorashada ururada waxaa qabanaya madaxweynaha soo baxa, sida xeerka iyo maxkamaduba ay caddaysay. Laakiinse waxaad mooddaa inay jahwareer dadka ku ridayaanoo 16-kii bisha markuu ku dhawaaqay maxkamadda dastuuri, marka lagaga dhawaaqay maxkamadda sare dastuuriga, isla 17-kiiba waa arkayseen waxaa hadlay garyaqaanka guud oo ah looyarka dowladda oo tafsiir khaldan oo kheyru sharciya ka bixiyey go'aankii maxkamadda. Kumay eegaan wasiirka warfaafinta ayaa isna tafsiir khaldan ka bixiyey, Kulmiyaa ka bixiyey. Nimankaasi waxaad mooddaa inay dawakhaad iyo jahwareer ka qaadeen oo markii hore way soo dhoweeyeen, haddana xagga dambe waxaad moodeysay inay sidii maxkamadda iyagu ay inoo tafsiirayaan sharciga. Sharciguna sida dharaartu u cad yahay, iyaguna ma tafsiiri karaan, annaguna ma tafsiiri karno. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu qabanayaa doorashadiisii madaxtooyada, tanna diiwaangelintii buu sii samaynayaa. Ururadu marka diiwaangelintooda la sameeyo, madaxweynaha soo baxa ayaa tartankii axsaabta iyo ururada qabanaya. Ururadu diiwaangelintooda iyo madax taabashadooda iyo wuxuu xeerkaa siinaya ee guddida diiwaangelinta inay sii qabtaan, laakiin doorashada ururada iyo axsaabta waxaa qabanaya oo keliya madaxweynaha markaa soo baxa. Haddii markaa Muuse soo noqdana isagaa qaban doona, haddii madaxweyne kale oo Faysal Cali Waraabe soo noqdo ama Cira yimaadana labadoodaasa mid qaban doona.
Yuusuf Kayse, markaa ma waxaad aaminsan tahay, xisbi ahaan aad aaminsan tihiin in 13-ka bisha November ee sanadkan aynu ku jirno, oo imika dhowr 200 iyo magaranaysaayey dhowr maalmood ay naga xigaan, in doorashada madaxtooyadu ay ku qabsamayso waktigii loogu talagalay?
Aaminsantiin maaha, waa sharci. Hadduu madaxweynuhu sharciga u bareerayo jebinayo, dee waxa weeye waa shacbiga Somaliland wuu arki doonaa. Hadduu u bareerayo oo uu jebinayo oo uu dastuur jebin samaynayo, Waxa weeye waa la arki doonaa, laakiinse waa sharci, maxkamadduna way go'aamisay, dastuurka iyo xeerarka dalkuna waxay sheegayaan doorashada in xilligeeda lagu qabto. Waananu sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadduu qaban waayana oo xilligaa ay dhici weydana, dee axsaabtu way sii sheegeen waxay yeelayaan.
Haddaad mar kale sheegtid, maxaad yeelaysaan? Tusaale ahaan imika waynu ognahay in roadmapkii la sameeyey ama magaranaysaye jidkii ama tubtii lagu gaaray doorashada madaxtooyada ee hore xisbiyada iyo commissionka uga wada hadleen, waxaa dee qorshuhu in hore loo bilaabo diiwaangelinta. Marka dib u dhacyada imika ku yimi jadwalkaa hore loo dejiyey, miyaanay idiin muuqanayn inay doorashada madaxtooyaduna dib u dhacayso?
Weli ilaa imika weli waynu ku dhex jirnaa waktigii, waktiga muu dhicin, laakiin deadline baanu samaynaa ka horeeya waktiga, deadline baanu samaynaa waktigaa ka horeeya. Beesha caalamka iyo shacbiga Somalilandba waxay u haraadan yihiin in la qabto doorashada dastuuriga sida xeerarka iyo maxkamad iyo dastuurka iyo maxkamadda sareba ay caddaysay. Marka xilligaa marka la gaadho, waxaan horena u sheegnay wax kale la samayn maayo, intuu Kulmihii samayn jirun baa la samaynaya. Waxba yaanay afka gacanta gelin, waxba yaanay maaragtay ummadda u jaawareerin. Intii uu sameeyey ee uu Daahir Riyaale ku sameeyey ee aanu labadeeda ku wada samayna annaga iyo Kulmiye, intii in leeg baa la samaynaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayo awoodda waxaa le shacbiga, waa xilliga loogu talagalay in awoodda loo celiyo shacbiga oo la yidhaahna qiimeeya, dib noo qiimeeya. Xisbi ahaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaya inaanu diyaar u nahay doorashada ururada marka xilligeeda la gaadho. Horena aanu soo baxnay laba jeero hore, maantana aanu diyaar u nahay oon aaminsannahay xisbiga intaasoo xildhibaan kule gobollada iyo degmooyinka iyo intaasoo maayaraale iyo intaasoo golayaal deegaan leh, waxaanu aaminsannahay inaanu naga adkaan karin xisbi imika cusub oo la sameeyey. Shacbiga Somalilandna waxa weeye way ogyihiin kaalinta UCID ay ugu jirto iyo guulaha intii imika waanu soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay UCID inta imika jirtay guulaha qaranka ay u keentay sanad walba ama magaranaysa ama mucaarado toosan ay ku keentay. Marka ka biqi mayno xilligeeda markay gaadho iyo sida xeerarku ay sheegayaan, diyaar baanu nahay. Laakiin imika waxaa loo qalab qaadanaya doorashadii madaxtooyada. Kulmiyana waxaan leeyahay iska daaya wareerka iyo jahwareerka ee doorashada. Weyde kale dee gobolada Somaliland oo dhan annagaa haysano, awood baanu leenahay, idinku awoodii dowladnimo haysta, nala tartama, diyaar baanu nahay.
Okay, Yuusuf Kayse, dadka inta badan u doodaya in ururada la furo ee le xuquuq dastuuri ayaa naga maqan. Tusaalahaan marka xisbigiinoo kale la eego oo UCID ah oo guddoomiyihiinu muddo 20 sano ah oo guddoomiye ka ahaa, isla markaana magaranaysa aan wax isbedelay muddadaasi ka dhicin xisbiga gudihiisa oo uu hol hogaamiye hortaagan yahay, dadkan doonaya in ururada la furo le platform baan u baahanay ama meel aanu xuquuqdeeda ku ridsano, dadkaas meena doodaasi aana sax loo arkayn marka aad tusaalahaan xisbigiina loo soo qaato?
Anigu ma arko. Horta xisbiyada waxay leeyihiin guddiyo fulinood, waxay leeyihiin golo dhexe, waxay leeyihiin shirweynayaal. Sida madaxweynaha loo leeyahay dib ugu celi awoodda shacbiga, ayaa guddoomiyaha xisbiga shantii sano mar la yidhaahdaa dib ugu celi shirweynaha xisbiga. Haddii markaa golaha dhexe iyo ergooyinka markaa yimaadaan ay u arkaan guddoomiyuhu cidda keliya xisbiga ka saari kartaa inuu isaga yahay, xeerka dalkuna aanu u diideyn, ma hayno sharci odhanaya Faysal Cali Waraabe xilligaa ma soo noqon karo, ma hayno. Xeer 14 baa sheegaya, two times buu sheegaya. Two timeskii iminkay kaga eg tahay. Horena 11-kii ka horreeyey xeerku muu sheegin, 2014-kii baa la sameeyey. Ma odhanayo 2001-dii buu dib u noqonaya xeerku ama 2010-kii buu dib u noqonaya, odhan maayo xeerku. Xeerku markaa la sameeyuu ka bilaabma, waananu hogaansamaynaa. Faysal labadii jeerunbuu tartamay. Waxa weeye awooddaana dee waxaa siiyey ergooyinkii iyo golihii dhexe xisbigaa siiyey. Dadkan ururada dadku xaq bay u leeyihin, waa xaq dastuuriya 10kii sanaba in ururada mar la furo, mana diidanin, waanaan soo dhaweynayna. Laakiinse waxa fiican waxaynu arkaynaa imika dadka ururada u tartamaya haddaad u fiirsato maalin walba mucaaradkay u jawaabaan. Taa macnaheeda markaa waa la garanaya dee waxay doonayaan iyo halkay ka yimaadeen waynu garanayna. Ninka imika urur furanaya ee mucaaradka u jawaabaya, nimankaa banaanka jooga u jawaabaya, ee ciddii doorashada iyo carqaladaynaysay oo aan u jawaabayn, dee waxa weeye waynu arkaynaa. Dad badanoo ka tanaasuleyna waynu ognahay. Imanka dad badanoo reer Somaliland oo hamuunu qabayn ururadaa furtaan, markay arkeen guddida diiwaangelinta madaxweynuhu ciddu u magacaabay Nin waliba dib buu fadhiistay, wuxuu ihi ku khasaarin mayno kharash, because waxa aynu arkaynaa inay xukuumadda u qalab qaadatay inay doonayso inay laba ururoo yarara iyadu samaysato. Dadkii waaweynaa ee reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada lahaa ee ururada hore ugu dhawaaqay ee dal ee qaarkood dibadda joogeen ilaa imika ma hayno. Ma la isweydiiyey maxaa dadkii dib u celiyey? Waxaa dib u celiyey waxaa la arkay madaxweynaha dee dadku dib diiwaangelinta usoo xushay baa la arkay. Dadku guddida diiwaangelinta usoo xushay waxay ahayd dad dee ummaddu ka wada raaliya in la keeno. Shan ninoo Kulmiyaa baa ku jira. Dee ma cadaalad buu samaynaya ururkaas? Cidda dee loo yeedhiy unbaa la odhanayaa un bahale haddii dee golaha wakiilada ay dhaafaan.
Golaha wakiilada baa sharciga loo
Waa hadday dhaafaan, laakiinse dee in la xulaaba khalad ahayd. Imika waa anigoo UCID, imika waxaa iska casilay Cabdifataax oo waayo araggii komishinka doorashooyinka qaranka ahaa muddo saddex jeera, isla markaana rool u ahaa tusaale komishinka iyo qarankeenaba u ahaa, ayaa arrimo u gaara isaga casilay. Aniga oo Yuusuf Kayse ah waxay ka dhigan tahay iyadoo Faysal aniga igu qoro intuu xeerarka iska indha tiro, sheegaya dhexdhexaadnimada iyo inaanu xisbi ka tirsanayn, inuu Faysal aniga haddii aan muran u jeedno oo aanaan diyaar u ahayn anagu doorashada, Faysal maanta anigu igu qori lahaa nin xisbiyahan oo kale oo xisbigayaga ku jira UCID ayuu ku qori lahaa. Taasoo kale ka dhigan tahay raggu imika madaxweynuhu hore ugu magacaabay guddida diiwaangelinta waa niman xisbiyahanaa oo social media aanu soo dhignay waxay ka hadlayeen oo ay lahaayeen qaarkood maaragtay ay gaadheenba maaragtay meel xagjirnimadooda xisbiga Kulmiye ay halkii gaadheen aad yaabayso. Kuwaasuu la geeyey guddidii diiwaangelinta. Muxuu ka filayaa markaa ninka maanta doonaya urur madax bannaan inuu furtaa kaa muxuu ka filaya?
Marka idinku imika xisbi ahaan waxaad leedihiin guddida diiwaangelinta ee madaxweyne magacaabay kuma kalsoonina, ma aqoonsanin.
De annaga maxay noo qabanayaanba? Annaga waxba noo qaban waa innaga doorashada komishinka doorashooyinkaa qabanaya. Laakiinse guddidaasi maaha guddi dhexdhexaada. Social mediana waanu ka sheegnay, korna waanu u sheegnay, rag badanoo Kulmiyaabaa ku jira, fiidiyoyadoodina aanu soo dhignay social media.
Okay, sida uu sheegay wasiiro xukuumadda ka tirsan iyo xisbiga Kulmiyaba ay sheegeen, waxay sheegeen in doorashadii ururadu ay ka soo horanayso doorashada madaxtooyada. Idinku ka xisbi ahaan mowqifkiina dhabta ah ee arrintaasi muxuu yahay?
Waa siday jecel yihiin sidaas.
Haye.
Waa siday jecel yihiin xisbiga Kulmiye inay dhacdo doorashada ururadu, laakiin waxaanu anagu ku shaqaynaa waa xeer iyo dastuurka iyo go'aanka maxkamadda. Intaas midna sheegi mayso in doorashada ururada la galo. Ururada waxaa la gelayaa diiwaangelintoodii, iyagaa tartamaya. Markay iyagu tartamaan ee shahaadada 6 bilood la siiyo ayaa madaxweynaha doorashadiisa la gelaya. Madaxweynaha soo baxa ayaa qabanaya tartanka axsaabta iyo ururada. Sida sharciga waa sida. Laakiin Kulmiye waxay jecel yihiin inay ta ururada hore u soo dhigaan, toodana ay faakahaystaanoo dhowr sano lagu daro, dabadeedna ay laba iyagu leeyihiin la soo baxaan, sida ay ku ololeynayaan kuwa imika ururada u furaya ee xafladaha ka sheegaya leh madaxweynaha waxaanu isla ognahay ama madaxweynuhu maanta wuu wataa oo wuxuu wadaa inuu maaragtay soo saaro xisbi. Ragga xafladu ay ka sheegayla waxbay nooma kala qarsoona, caw baynu ku wada fadhinaa.
Maxaa Markaa idii qorshaa idinku hadday saa ay u dhacdo, iyagu ay doonayo ama xukuumaddu doonayso ama Kulmiyii doonayo, idinka xisbi ahaan maxaa idii qorshaa?
Annaga waxaa noo qorshaa sida Kulmiyo jecel yahayna maaha, sidaan anagu jecelnayna maaha, waa sida xeerka iyo dastuurka iyo shuruucda dalku dhigayaan iyo go'aanka maxkamaduba. Haddii taa laysla dhaafo, dee waxa weeye waa sharcigii halkaasaynu iska dhignay ee iskeensiiye weeye. Taas shacbigana ma qaadi karo haraadan ee baylahda ah, ma qaadi karo durdurada iyo ma garanaysaa, ma qaadi karo. Laakiin waxaan Kulmiye ku waanay inaanu leenahay ku soo noqdo xeerarka iyo shuruucda dalka. Intaa yara wakhtigeedi ka hadhay 4taas sannadood wax muuqdo oo qaranka ay u qabteen ma inooma muuqdo. Fideoyo iyo kamarado qurux badan bay imika gobollada la wareegayeen, dadku inuu bakteeya barnaamij ay yidhahdeen itusoo itaabsii oo ay cagaarka ku badiyeen oo kamarado quruxdooda aan yaabay halkay ka keeneen. Dee Somaliland waynu joognaaye, quruxdaa iyo waxa ay sheegayaan halkay ku yaallaan? Ma yaallaan. Dee waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye intaa yara waktigeedii ka hadhay.
Haddana wax la qaban karo, Yuusuf Kayse, wax la qaban, wax la taaban karo la qabtay soo ma jiraan? Ma waxaad leedahay waxba lama qaban? Waxay soo bandhigeen waxyaabaha qaarkood, soo maaha lama qaban karo, lama arki karo?
Anigu xukuumaddaa dhan waxaan u hayaa, ileen dad islaama baynu nahay, waxaan u hayaa barnaamijkaa shaqo qaran baan u hayaa.
Ee dhallinyarada lagu carbiyey ee wasaaradaha lagu geeyey, intaasaan u haya. Wax kale oo muuqdo oo maanta aynu odhan karno waxaa ma jiro. Xorriyatul qowlka oon iyadana aada u xiiseynaya, maadaama fiilka imika anigu aan joogaa uu yahay saxaafadda, sanad saddexdii sane imika u dambeeyay haddaynu soo qaadano, 2019-kii xukuumaddu waxay xidhay, marka laysku daro saxaafadda xidhay dadka ra'yigooda cabiray, 88 qof. 2020, 2020-kiina waxay xidhay 64 qof. Sanadkii imika dhammaadayna waxay xidhay 114 qof. Marka laysku daro waa 266.
Muddo imsa?
Waa muddo 3 sano ah. Waxay ka badan tahay dowladdii madaxweyne Sinaayo dadkay xidheen way ka badan tahay, tii Daahir Riyaalana way ka badan tahay, taa Cigaal iyada tiradeeda ma hayno. Welibana waa arrin official ah oo ay ku dhawaaqeen centerka human right-ka ee madaxa bannaani. Waa documenti ay hayaan. Sanadkii dhaweydii maka 114-ka qof ee la xidhay waxaa loo xidhay ra'yigooda. Saddex qof baa maxkamadda laga geeyey. 111-ka kaleba waxaa la yidhi uun waxaad qorayso jooji, waana la iska sii daayay.
Dee sharcigan waad bartay, Yuusuf Kose, dadkan waxaan qorayaa bilaa ama qaarkood ay dad kale xuquuqdooda ku xadgudbeen ama ra'yiga ay cabirayeen oo cid kale ma garanaysayey.
Dee taan ka hadlaya waa taa. Taan ka hadlaya waxa weye qofka in maxkamad la geeyo soo maha, wixii lagu soo xidhay in lagu caddeeyo soo maha, soo in xukun ku dhaca maaha, ama la yidhaho waa la sii daayey. Dee saddex qof baa maxkamadii xukun ku dhacay, saddex say sheegeen centerka human rights, say inoo sheegeen ay ummadda u caddeeyeen. Waxay inoo sheegeen in saddex qof oo keliya, 111-ka qofee kaleba inta la xidhay oo la cambusay oo loo handiday layska sii daayey. Ujeeddaduna wax kale maaha, marka lagu tuqaantuqiye lagu xidho waa qayb ka mida waxa weeye in handidaad, macni mar dambe waxba hanaga qorin. Marka taasina waxay tilmaamaysaa in waxaasoo dada waxaa loo xidhaya dee runtay sheegaya. War biyo ma hayno marka qofku yidhaahdo, oo caafimaad ma hayno, oo waxaan ma hayno, oo sidan maaha marka la yidhaahdo ee la soo xidho, waxa weeye waxay cabiraysaa un dee dhaliisha dowladdu inay ku badantun bay tilmaamaysaa. Damoor aad aragto dad badan oo la xidhay waa damoor aanay xukuumaddu waxba qaban. Marka waxaan leeyahay qarankani wuxuu Geeska Afrika dheeraa inuu kaga caanamaalay oo laambad ku baxaysa noqon waa xortul qowl, inuu qofku hadlo, dastuurkaana damaanad qaado inuu ra'yigiisa qofku ku cabiri karo, ama suugaan ama qoraal ama si asluubaysan oo xeerku ogol yahay. Waxaynu ka warhaynaa imika in dadka la iska xidhayo. Imika nin baa xidhan 7 cisho, 7 cisho xidhan yahay. Maxaa maxkamad loo geen waaya? Xeerku wuxuu sheegaya in 24 saacadood uu qareenkiisa qofku ku helo, maxkamad lagu horgeeyo. De waa handidaad weeye. Marka waxaan leeyahay Kulmiyana wuu sugay. Sababtu doorashada uga cararaya maanta waxa weeye wuxuu og yahay shacbigu inay dee codkooda ku ciilbaxayaan ayuu og yahay. Marka waa inuu inala meeraysta un, inuu nala xal kala ma hayo.
Okay, Yuusuf Kase, inuu gabagabadii ku socno barnaamijka, waynu ognahay Somaliland mar kasta oo doorashooyin soo dhawaadaan khilaafiyo siyaasiya dhaca, oo ilaa intii hanaankan asxaabta badan ee Somaliland bilaabantay mar kastoo doorasho waqtigeeda kusoo dhawaato khilaaf baa bilaabma. Waynu ogeyn waqtiyada ka mid ah 2009-kii in khilaafkii xukuumaddii Daahir Riyaale iyo xisbiyada mucaaradka xisbigiin iyo Kulmiya ka mid ahaayeen in ay isku mari weydeen in xal loo helo khilaafkii waqtigaa taagnaa, oo beesha caalamku ay soo faragelisay oo weliba qodobo ay wateen ay ka saxeexeen dhinacyada. Markaa taasna ay sahashay in la qabto doorashadii 2010-kii dhacday. Iminka mar kale waxaa la hadal haya oo la sheegaya in beesha caalamku ay ku cadaadinayso dhinacyada siyaasadda Somaliland, isla markaana la filayo inay yimaadaanba dhowaan in arrintan iyagu ay soo farageliyeen. Arrintaasi maxaad is leedahay? Safiirada beesha caalamka oo kii hor saxaafadda soo saaray way arrintan inay soo farageliyaan oo ay iyagu xal keena ma dhici karta?
Horta waxaan isku haynaa waxa weeye waa qaanuunka dalka, waa dastuur iyo xeer. Waad ogtahay xisbiyada mucaaradku inaanay awooddii dowladnimo iyagu gacanta ku hayn, inaanu ku khasbannahay oo aanu ku sandulaysannahay inaanu raacno qawaaniinta iyo xeerarka dalka. Cidda laakiin durdurinaysaa ee xeerarka dalkana si kale u turjumaysaa waa iyaga. Annagu ama beel caalam ha noqoto, ama acyaanta reer Somaliland ha noqoto, ama golayaasha qaranka ha noqoto, Cid walba waan u qabsoomaynaa, waxaan leenahay waa kan xeerkii, haddaanu khaldanayna qabta. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa imaka xukuumadihii hore waxaa ku jiri jiray nin wasiiro oo yidhahda madaxweyne arrintaasi waa inagu khaladay, inaga dah. Waxaa joogi jiray dad acyaanoo reer Somaliland oo ama guurta ha noqoto oran jirto madaxweyne ka dah. Ilaa imaka waxaynu laanay cid madaxweynaha tiraa madaxweyne joog, madaxweyne arrintaa waad ku khaldantay joog. Cali Gurey baan hayaa cid tiraahdaa joog madaxweyne oo aan siyaasadda xisbiyada ka madax bannaan. Cali Gurey baan arkaya. Cid alla cid kale oo tiraahdo war madaxweyne arrintaa waad ku khaldantay joog ma jiro. Golihiisa wasiirada ma hayno, waa golaha isagu madaxweynuhu difaacayo. Bal ma waxaad aragtay madaxweyne wasiirkiisa caafimaadka ama waxbarashada ama biyaha difaacaya oo leh waxa iyo waxaasu qabtay, maxaa waxa loogu haystaa? Wasiiradu iyagaa dee madaxweynaha difaaci jiray iyo siyaasadda wasaaraddaba. Marka annagu hadday beel caalam tahay iyo hadday shacbiga Somaliland iyo dad Somaliland waxaa jooga dad muxtarama, madaxweyneyaashii hore dalka soo maray baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa dalka jooga, waxaa jooga raggii siyaasiyiintii hore ee waaweynaa baa jooga, dad badan oo cayaan. Cid kasta oo annaga noo timaada oo tiraahda waa inaan noo qabso, annagu waan u qabsoomayna. Laakiin cidda ilaa imaka lagula dhicilayay de waa madaxweynaha. Marka annagu ama beel caalam ha noqoto, waxaan filayaa inay imanayaan wiigan hadduu Ilahay yidhahdo, ama beri ama saa dambe imanayaan, berri bay imanayaan. Annagu cid kasta sharcigaa iyo qaanuunka dalkanu ka taagannahay. Waxaanoon leenahay waa kaa sharcigee, annagu ma turjubayne, waa kaa sharcigii hana lagu qaado. Doorashada madaxweynuhu sharcigu wuxuu sheegay in waana dastuuri in xilligeeda uu ku dhaco, annagu taasaanu taaganahay. Marka cid kasta oo ama beel caalam ha noqoto ama shacbiga Somaliland ha noqoto ama dadka acyaantii reer Somaliland ha noqoto ama golayaasha qaranka ha noqoto, cid kasta annagu diyaar baanu nahay, gartaydana waanu dhiibanayna, dee waanu sheegina.
Ugu dambeyntii Yuusuf Kayse, fursadda u dambeysa, maxaad is leedahay ama magaranaysaa duruufahan badan ee taaganaad ka hadashay waa xal bay u noqon karaan oo waad magaranaysaa aad soo jeedin lahayd?
Halkaan soo jeedinaya waxa weeye, kow, markaan arrimaha doorashooyinka ka hadlayo, xukuumaddu ha ku soo noqdo shuruucda iyo xeerarka dalka, ha ixtiraamto oo siday sheegayaan ha loo raaco. Maaha sida iyadu jeceshahay, maaha sida anugu jecelahay, siday sheegayaan ee caddaanka ah. Dalku garyaqaanu leeyahay, golayaal sharci dejineed baa jira, siday sheegayaan loo raaco. Ma turjubi karo anugu, si fakhaldan ma turjubi karo. Qodob kale waxa weeye, Ilaahay marka hore abaarta haynaga soo jebiyo, waqti adag baynu ku jirnaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, war shidaalka cirkuu maraya, maciishadii dalku cirkuu maraya, dadkiinii aan waxba haysan ee gacanta ka shaqayn jiray dhismayaasha ama faaradaha badankoodii dadkoodii waxay u saareen miyi, iyagoo miyiga abaarta ah ee abaarta ee dadku ku baabeen ayaa iyagoo laga cararayo dhibaatada taalla Hargeysa iyo gobollada kaleba ayay dadkoodii u saareen. War waxaan leeyahay, fursadda maanta idiin taalla waxa weeye inaad dadkiina shidaalka ka jabisaan, inaad keentaan xeerarkii lagu xakameynayay ganacsatada, inaad keentaan xeerarkii bulshada jilicsan loogu danaynaya inaad keentaan. Golaha wakiiladana baaq baan u diray. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, yaynaan ka warwareegin dhibaatadu halkay taallo. Maxamed Abiib baa daraad afka ku dhuftay oo yidhi waxaanu golaha wakiilada keenaynaa shirkadda la yidhaha Trafigura. Shidaalka iyo maciishadu way isku xidhan yihin, haddii shidaalku jabo wax waliba way jabayaan. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu arrintaa xukuumaddu way bareedhee, arrintaa golaha wakiiladu ha keenaan sidaa uu Maxamed Abiib sheegay, ha keenaan golaha, ha lagaga doodo, wax saxa ha ka soo saaraan. Xeerkeenna iyo dastuurkeennu ma ogola kooto, kooto shidaalka ma ogola, monopoly ma ogola. Xeerkeennu wuxuu leeyahay suuqaa sixirka jara buu leeyahay. War suuqu sixirka ha jaro oo ha la tartamo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha ee MMTV oo uu marti ku ahaa Yuusuf Kayse oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.